Maanta waxaa dib u soo noqday muraalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad arkaysaa in maanta ay helayaan hubka noociisa kala duwan, kaasi oo dunida ay isticmaalayso. Muddo dheer ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kusoo jireen dhibaato aad u tiro badan oo dhanka hubka iyo gaadiidka iyo wax walba oo la isticmaalo. Waayo, cunaqabateynta hubka ayaa Soomaaliya saarayd. Taasi waxa ay keentay in awood ay u yeelan waayaan in cadowga ay iska dhiciyaan. Balse maanta waxaad moodaa inay awood dheeraad inay la soo baxeen. Ninkii Abiy Axmed ah xalay ma seexan. Dekadii xalay laga soo dejinay hubka ilaa maanta, ilaa caawa, berri, beri dambe intaba socon doono. Waad garan kartaa hubka intuu la egyahay. Kaaga darana intaa keliya ma ahane, maraakiib kale ayaa soo socoto, iyagana dhowaan iman doono oo lasoo dejin doona. Waxaa kaloo iyadana farxad inoo ah in dekadii Hobyo iyadana isbuuca gudihiisa la howlgelin doono oo la dhisi doono. Ceel shidaal oo weyn oo asna ku yaala Dhuusamareeb agteeda, isna bisha sanadkan soo socda, bisha saddexaad ayaa qoditaankiisa la bilaabaya, sida uu sheegay wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Horumar ayaan u dhaqaaqnay insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa ama aan rajeynaynaa in guulo waaweyn oo isdaba joog ah inuu Ilaahayna siin doono, Soomaaliya fiisaheedana uu qaali uu noqon doono, dalku galkana la waayi doono, inta badan dadka ay aad u raadin doonaan. Shaqaalo badan oo dunida ka mid ah yaa usoo doono doona shaqo. Oromo no, ma ogolin. Oromo Abiy Axmed xal ma seexan. Wuxuu sheegay cid kasta oo daandaansata ama ka xanaajisa adiga, saasuu yidhi mogta, cid kasta oo ka xanaajisa, wuxuu yidhi, Ethiopia waxaa weeye waa inay 9 jeer iyo ka badan inay fikiraan. Waa Orom waxaasaa ku oranaya. Haddii Axmaar iyo Tigree maanta saa ku dhihi lahaa, dadkii Abasiiniya dowladaha soo maray ee garanayay waxbaa la dhihi lahaa. Orom gaajo ah, rafaadsan, qaxooti ah. Abiy markuu dadkiisa gaajada ka saaro, qaxootinimada ka saaro, oo ummadan muxuaha kala hamayaaqda yaacaysa uu wax u sameeyo, markaasuu fikiri karaa. Laakiin waa runtiiyo isaga qadadii iyo quraacdii wuu haystaa. Awal ma heli jirin, ma haysanin, gaaja dilaysay. Waxaan dul istaagi doonaa hubka noociisa kala duwan ee la keenay Soomaaliya iyo weliba waxay uga dhigan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Doctor Shade oo arrimaha si weyn u falanqeeya inta badan. Doctor Shade, soo dhawow. Waad arkaysaa weliba xalay maada seexan adiga kolley waa arkay ilaa iyo maanta lafteeda hubkii waad la socotay degayay noocyadiisa kala duwan hubka. Xataa hubka qaar baad isoo weydiinayso, hubka noocan muxuu yahay, weligaana manan arkin. Marka hubkan waa hubkii mataqaanay dowladaha caalamka hubkii ugu dambeeyay isticmaalayeen weeye, oo qaarkii inta badan waxaa la geeyey waddanka Ukraine yaa la geeyey. Bal hubkaasi iyo waxa oga dhigan tahay Soomaaliya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintan gebi ahaanba horta socota hubka ee dowladda Soomaaliya ay la degayso waa wax bogaadin mudan iyo wax ummadda Soomaaliyeed farxad weyn geliyey, iyo inay gebi ahaanba ciidamadii Soomaaliya, sidaad horey u sheegtayba, ay noqon doonaan ciidamo isku filaansho gaadha, cadowgoodana iska dhiciya, ragga ay isku taagtahayna ka taag roonaada inay noqon doonaan.
Aada weyn.
Ayay arrintani ay keenaysaa.
Marka hore way ka taag roonaayeen, laakiin dhibkiisa
Dee markii hore cadowga yar ee xataa xooga argagixisada ay leedahay la taag ahaayeen.
Aada weyn.
Iska daa cadow kaloo dowladeed oo ka tun weyn, dee asaga dee lamaba hayninba sheekadiisa.
Waa xaqiiq.
Laakiin waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada ay qaaday waa tallaabo aad u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed si weyn u farxad gelisay. Saacadihii lasoo dhaafayna dadka Soomaaliya waxay isla maaragtay isla wadaagayeen farxadda hubkaasi iyo inay isku sheergareeyaan muuqaalada ee goosgooska ee halkaasi laga soo duubay, iyadoo laleeyahay hubku intaa waa uu ka badan yahay waxa yar ee la duubay, waa wax yar oo maaragtay sawir ahaa oo cadowga lagu tusayey. Laakiin hubka culus ee taangiyada iyo beebeeyada iyo maaragtay gantaalada gebi ahaanba inta badan lama arkin. Laakiin waxaa degaya afar wax afar beri qaatay waa wax dee kheyru caadiya maaha, waa wax cadowgu inuu kuwaas qaato u baahan waayo. Arrintaasi arrin guul oo dowladda Soomaaliya ku dhaaqda waa.
Sidoo kale hadda waxaa lagu dhawaaqay inta aan warka ku jirtay inay dowladda Soomaaliya ay soo dejisay iclaan ahaa inay ciidamo la qorayo, ciidamo military ah oo hubka lagu qalabeeyo oo cusub, inay Soomaaliya ciidamo u baahan tahay.
In la qorayo
Waxaa la soo dejiyey diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee warbaahinta hadda intaa war ku jiray ee kusoo dhacday dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, welibana inay Soomaaliya ay ka waansoontay inay gebi ahaanba ciidamo dal dibadda loo gudaha ee kabtano gudaha dalka Macallimiin ah in la helay hadda, oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo soo qalin jebisay oo tababarka ciidan noociisa kala duwan soo qaadatay inay gudaha dalka ku tababari doonaan, oo xeryo gudaha lagu tababari doono, oo kharashkii badnaa iyo diyaaradii la raacayay iyo wixii oo dhan laga baaqsan doono.
Lagu tababarayo. Maasha Allah.
Marka Soomaaliya way tallaabsatay baa la dhihi karaa, Bildhaano, cadowgeedana cabsi weyn ayay gelisay. Waad arkaysa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed qoraalkii uu soo daabacay uu yidhi dowladaha isku dayay buu inay Etoobiya ay ka xanaajiyaan waa inaan hal mar ayan fikirin buu yidhi. War 10 jeer ka badan fikiro oo dhaha oo 10 jeer ku celisaan fikirka buu yidhi. Bal inaan hawshan hor la dhayalsan kara ayan waa inaad ogaataan buu yidhi. Waa inaan arrintan ayan arrin macquula ayan ahayn buu yidhi oo Etoobiya laga xanaajiyo. Marka wuxuu leeyahay intaad naga xanaajin lahaydeen idigoo degdegaya naga xanaajinine, idigoo aad uga fikiray naga xanaajiya oo aqligiin intaa laalaabtay ood aad u tuujisan maskaxdiina, bal xataa inaan xuquuq nagu leenahay dhaha bilowga xaq baynu inaan ka xanaajinina dhib ha u geysanina.
Etoobiya sultaan gumaysan jirnay maaha, goor isbedeshay.
Ee Etoobiya waa run, ummadda Soomaaliya cabtinimo weyn ba ka dhaxaysa, weligoodna ma heshiin doonaan.
Xaaraan.
Waxa wax taariikhda ku xusan waaye. Ayaguna bugaagtooda taariikhda ugu qoran cadowgooda Afrika inay Soomaaliyiin, anaguna kuwa anagana ugu qoraa ma heshiin doono, weligoodna sidan baan isu daba taagnaan doona. Marka Abiy Axmedna dee asna jiilashaa uu kamid yahay. Marka waxaa la adkaysay Abiy baan leenahay waqtigii aad maaragtay u kala sheekeyn jirtay waa laga gudbay, maanta meesha joogtaa lagugu imanaya.
Laakiin hadda ciidanka xoogga awood bay heleen. Waxaa weeye laba cadow maanta leenahay, midna waa Etoobiyadaas oo iyada aanan qirsanayninba, ta kalena waa Shabaab. Shabaab hubka soo degay hadday arkaan, haddiiba gacantooda Ilaahay ka ilaaliyo uusan gelin oo ay heshay dowlad fiican, soma dhici karta inay isdhiibi doonaan laftooda?
Al-Shabaab way u dhamaatay, godkoodii biyo ugu soo galay, gabolkoodana waa u dhacay. Xaqiiqda aan sida dhabteeda aaminsanahay, sababtoo tahay Al-Shabaab dowladaha awoodda leh lama dagaalamaan.
Waa run.
Cidda ay la dagaalamaan waa dowladda Soomaaliyeed oo isku taag ahaayeen. Maad aragtay Al-Shabaab intay Etoobiya weeraraan maalmo la dagaalamo ama dhulka qabsada?
Maya. Ma dhici karto. Maya.
Ma dhacdo. Al-Shabaab oo dalalka kale sida Kenya kala gudbo maad aragtay? Ma dhici karto.
Waa la halaagi.
Maxay ummadda Soomaaliya ugu dhex wareegeystaan? Waa la taag bay ahayn. Maanta waxay noqon doonaan marka Soomaaliya ka baxaan, Soomaaliya labad bay noqonayaan, inay dowladda isu dhiibaan, ciidamada ay ku biiraan oo dalkooda ay u shaqeeyaan, iyo inay dalka ka baxaan. Laguma wada noolaanayo dalkan. Xaqiiqda waa saas. Sababtooda ciidanku sidiisa laba hadduu helo cadowgiisa iska celiyaan, hadduu helo hub casri ah oo dee wax baabi'in kara. Tan hubkan maanta degayay qori waxaa ku jira meel baa lagu rakibayaa, 100 nin oo soo ordaysu baabi'in karaa, ayaga dhan leefi karaa.
Waa run.
Waxaa jira diyaarado markuu dagaalku bilowdo wax duqeyn kara. Diyaarado waxaa jira meesha ay ku urursanayaan ciidamada intay sawir ka qaadaan oo ay dul maraan, halka ay ciidanka kasoo abaabulayaanba 10 gantaal ku dhufan kara oo kala cayrin kara.
Baabi'inayaan.
Laba isu timaadaan leelin, laba calo isu timaadaan oo argagixiso wada sheekaystaan leelin.
Si fiican.
Madaxdooda ayay u suurtagelin tuulo to tuulo inay gudbaan oo godadka ku jiri doona ama dalka ka bixi doona. Marka argagixisana gabalkeedu wuu dhacay, cadowga duulka shisheeyana gabalkiisa waa u dhacay. Soomaaliya guul baan leenahay.
Guul baan leenahay Soomaaliya insha Allah. Intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waa mahadsan tahay Doctor Shade. Daawadayaal, muuqaalkan meel fog inaa gaarsiiya. Guul weyn baynu maanta ku fadhinaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah Soomaaliya noqon doonto meel loo soo dalxiis tago oo dal qani ah inuu noqon doono insha Allah.